Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda meel walba adduunka joogtaan, waa idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkayga Maqsuud Cooking mar koowaad iyo mar labaad, insha Allahu tacaala. Hadduu Alla karaal noqdo, maanta insha Allah wax yar baan rabaa inaan idinla share gareeyo, quraac yar oo adi aan badnayn oo fudud insha Allah. Ansaxday, cafwan. Saad la socotiin insha Allah, wixii kolley aan jeclaysta waan idinla share gareeyaa. Wax kasta oon kariya ma aha, wixii kolley markaas aan jeclaysto aan isleeyahay qofka mowqifkaagu kula qabi karaa baan markaa idinla share gareeyaa. Saasaad iila soconaysiin. Waa cunto yar oo Carabta ay karsato, Marookaanka iyo Afghanistaanka iyo aa karsadaa. Marka insha Allah waa waxaan meeshan ku haystaa. Marka taas saaka jeclaysta inaan la share gareeyo. Halkan waxaan ku haystaa waa ugaali aan soo shiiday. Somalina bay badanaa ku samaystaa, ugaalidana way ku samaystaan, laakiin somalina qofka haysto bay kaga sii macanta. Somalina ma haye, marka tanna waa lagu sameyn karaa insha Allah, wax dhiba ma laha. Kaasna waa bur, kaas waa ugaali aan soo shiiday, waa budo saa ujeediin. Burka waxba isma dhaamaan. Marka halkaas waxaan ku haystaa waa ugaali aan soo shiiday, bur, laba xabo ukun, 2 qaado sokor. Halkaas waa vanilla, leebito, baking baa iigu jiro. Baaquligaas waxaan usoo diyaarsaday inaan ku shubto koob caano ah. Makiinadaasaan ku shiidayaa. Marka saasaad iila soconaysiin asxaabteyda. Maxaan idin dhahay? Waa ugaali iyo bur, laba xabo ukun, koob caano ah, 2 qaadoo sokora iyo leebito iyo baking iyo vanilla. Intaasaa markada aan rabaa inaan isku dardaro oo isku shiido hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka saasaad iila soconaysiin asxaabteyda. Waxaa la dhahaa bahriir baa la dhahaa quraacdaanayto. Marka idinkaaba arki doonto insha Allah, aa arki doontiin insha Allah hadduu Alla ka raali noqdo. Saasaad iila soconaysiin marka asxaabteyda. Okay, hadda waxaan soo qaatay mashiintii. Bismillah, waxaan ku shubayaa caanihii. Bismillah, waxaan ku shubayaa ugaalidii. Waxaa kaloon ku shubayaa sonkortii. Labada xabo ukuntaan ku jibinayaa marka. Okay asxaabteyda, waxaan ku daray labadii xabo ukunta ah, qaadadaas afkeeda hore oo vaniila ah, halkeeda oo baking ah, halkeeda oo leebita ah. Intaasaan ku daray marka, ama qamiirka wax lagu qamiirsado, halkiisa iyo hal baking ah iyo afka hore oo vaniila ah. Vaniilada waan ku carfinayay. Marka waa shiidaya burka, marba in baan ku daraya. Hadda xoogaan ku daray. Saasaad iila soconaysa. Okay asxaabteyda, hadda burka kalean kusoo daray. Waxaan ku celinayaa shiiditaankaan ku celinayaa. Burka kalean kusoo daray, waa ujeediin. Marka hadda shiiditaankaan ku celinayaa. Okay asxaabteyda, waa ujeediin. Saasaa laga rabaa inay khafiif ay u noqoto, xataa malawax ay ka khafiifsanaato. Marka hadda waa gedinaynaa. Bismillaah. Qofkii raba gacanta waa ku qasan karaa, laakiin mashiinka howl fududays ah, wax kuuskuusa ma laha, waa ujeediin. Marka qofkii rabo somalina buu ku samaysan karaa, qofkii rabana ugaali. Caanaha ku qasanaysaa, biyaa ku qasan kartaa. Qofkii rabo ukun waa ku darsan karaa, qofkii rabo wuu iska dhaafi karaa, ninii siduu jecel yahay. Marka ani hadda laba xabo ukun baan ku daray, vaniilo yar baan ku daray, sokor yar baan ku daray. Waxaana lagu cunaa bahalkan malab. Quraacda malabaa lagu cunaa, malab. Carabta malabay ku cuni jirtay waagan aan joogay aan ku arki jiray. Marka saasaad iila soconaysiin. Hadda adii ilaa almost 20 minute baan sugayaa qamiirkaasayto, kabacdi waan dubaynaa. Marka asxaabtayda, saasaad iila soconaysiin. Haddaad doonto isagoo saan markaad galeyda iyo burka isku dari rabtid, kalar yar oo kuu bedelan haddaa rabtid, waxaa ku darsan kartaa kalarada oo jibsiga kan eg yellowga ah oo jaalaha ah, huruud, sacfaraan in yar fariisuul ah waad ku daraysa. Markaa shiidaysid kalar qurux badan buu kusoo baxayaa. Saasaad iila soconaysiin marka insha Allah. Okay asxaabteyda qaaliga, maasha Allah, wuu noo qamiiray. Khafiifkiis waa ujeediin, waa idin sheegay. Mala waxa waa laga khafiifinayaa baan idin dhahay. Baankaasaan ku dubi rabaa. Marka insha Allah dabkaan u shito aan saarana marka hadda. Okay, way kululaatay birta hadda. Bismillaah, waa ku shubaynaa.
Khalaas, sida canjeerada loo sugayaa marka insha Allah. Okay, saasaa rabaa inuu usoo qamiiro, waa ujeediin asxaabteyda, saas hadda indhihiisa waa ujeediin. Marka saasuu hadda ku bislaanayaa, saasaad iila soconaysiin marka asxaabteyda. Okay asxaabteyda, maasha Allah, canjeeraad moodaa laakiin canjeero ma aha. Hoostiisa waa kaasaa quruxda badan, waan ka qaadayaa marka. Okay asxaabteyda, kan ugu dambeeya noo saaran hadda waa kaasaa ujeediin, maasha Allah, ishiisa iyo quruxdiisa macaankiisaa ka daran. Marka diyaarintii unbaan hadda iskugu soo noqonaynaa insha Allah, saas iila socdaa. Maasha Allah, waa xabadkii ugu dambeeyey. Tabaaraka Allah, waa ujeediin suu yaalo. Maasha Allah asxaabteyda, waa kaasaa, saasaan kusoo dhamaystira, waa ujeediin. Waxa meel garab yaalana waa malab, hore idinkugu sheegay malab baa lagu cunayaa baan idin dhahay. Hoostiisa waa taasaa, ishiisana waa taasaa, wax ceyriina ma lahan. Maasha Allah, waa kaasaa, waa kaasaa, afar xabo quraac yar bay ahayd. Marka saasaa marka aan u jeclaystay asxaabteyda inaan idinla sheergareeyo, waxaan nafsadeyda qanciyo, waxaanan ahayn wax kasta oon karinayo ma aha waxa ani aan idinla sheergareynayo, wixii markaa qalbigayga anfaca ama jeclaysiiya baan idinla sheergareeyaa. Saasaan waxaan idin leeyahay, meeshaad joogtiin Allah idinku amaansado, anna meeshaan joogo Allah igu amaansado, ducadiin Allah ii aqbalo, dhiirigelintiinana waa idinkaga mahadcelinaya insha Allahu tacaala. Dhiirigelintiina waa idinkaga mahadcelinaya, saad ii dhiirigelinaysiin, saad calashaan aad iigu soo hambalyeynaysiin. Maasha Allah, jazadiina janno Allah idinkugu bedelo. Saasi waxaan idin leeyahay, kusoo dhawaada channelkayga Maqsuud Cooking mar koowaad iyo mar labaad. Dadka nagu cusub gacmo furan baan kusoo dhaweynayaa insha Allahu tacaala. Soo dhawaada baan idin leeyahay. Kuwii hore u joogayna waad ku mahadsantihiin daawashada ay daawanaysiin ama dhiirigelinta ay dhiirigelinaysiin baan idin leeyahay. Saas iyo asxaabtiina la sheergareeya, sabiskaa ka iloobina, channelkayga kusoo dhawaada. Kolley wixii idinka anfaco asxaabtiina gaarsiiya, wixii idinka anfaca idinkaaba insha Allah hoos iigu soo qori doono. Saas iyo waxaan idin leeyahay, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.